Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Abwaan Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tacsiyeeyey khasaare xooggan oo ka dhashay dab ka kacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaal culus oo ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo khasaare xooggan oo halkaasi laga soo warinayo. Farxaan Qaroole iyo ciidankiisa oo gacanta ku dhigay nin gabar ardayad ahayd ku dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo war lama filaana ka soo saaray dhowaan guddi uu dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Hage Media, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waaha maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 18-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a eheladiisa. Marxuumka ayaa u geeriyooday xanuun uu dhulyaal u noqday muddo dheer, waxaana geeridiisa si weyn u hadalhaysa warbaahinta Soomaaliyeed. Abwaan Hadraawi ayaa ahaa 79 sano jir, wuxuu aana si weyn loogu garanayay guud ahaanba hal abuurkiisa, isagoo caan ka ahaa dhulka Soomaalidu ay degto. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa tiirarka udub dhexaadka u ah fanka iyo suugaanta, isaga oo sameeyey riwaayado iyo heeso isugu jira kuwa jacayl iyo kuwo wadani ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna xaqiijiyey geerida Abwaan Hadraawi, wuxuuna ummadda ku hadasha afka Soomaaliga uga tacsiyeeyey geerida marxuumka. Allah u naxariistee, waxaa sidoo kale geerida ku timid abwaanka ka tacsiyeeyey madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saaray geerida abwaanka. Hadraawi ayaa ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadkii 1943-dii, wuxuuna ka mid ahaa hal abuurada ugu muuqda marka la fiiriyo guud ahaanba bahda suugaanleyda Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa la wariyey in mar walba uu ahaa nin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Wararka laga helayo gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in suuq caan ah oo ku yaala gudaha caasimadda dab uu ka kacay, khasaare xoogganna laga dhaxlay. Wararka laga helayo gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa warinaya in maanta dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed oo aad u badan uu ka kacay suuqa degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa loo yaqaano Suuq Boocle. Dabka oo ka dhashay koronto ayaa baabi'iyey goobo ganacsi oo halkaasi ku yaala, islamarkaana markii dambe ayaa lagu guulaystay in la baktiijiyo. Mid ka mid a ganacsatada ku hanti beeshay dabkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey inay gubteen ugu yaraan ilaa iyo 50 dukaan oo ku yaalay gudaha suuqaasi. Wallaahi cadadda ma sheegi karo, laakiin waxaan qiyaasayaa ilaa iyo 50 dukaameeyo way dhan tahay halaha hadda gubtay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii halkaasi ku hantida beelay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu saacado badan socday dabka, wuxuuna sababta ku sheegay in gaadiidka gurmadka degdega ah ay waayeen waddo ay ka galaan suuqa. Suuqan isaga dhan jidad ma laha, bajaaj xitaa ma soo dhex mari karto. Dadkii iyagaa ganacsigiisii waddada la soo galay, ayuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in ilaa iminka aan la tira koobi karin khasaaraha rasmiga ah ee dabkaasi uu geystay. Wararka ka imaanaya Galgaduud waxay sheegayaan in shalay ilaa iyo maanta dagaal xooggan uu ka socdo qaybo ka mid a gobolkaasi. Wararka laga helayo Galgaduud ayaa sheegaya in laba maleeshiya beeleed halkaasi ay ku dagaalamayaan tan iyo shalay gelinkii dambe. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ahaaneed uga dhacayaa deegaanka Dhagax Dheer ee gobolkaasi Galgaduud, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in garab ka mid a maleeshiyaadka ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa tuulada, waxaana sidaas ku qarxay dagaal labada dhinac ka dhex bilowday. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay sheegeen dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadan. Xaaladda deegaanka ayaa aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi Ka wada maleeshiyaadkii dagaalamay, iyagoo isku dayaya inay helaan gurmadyo dheeraad ah oo dagaalka ka qayb qaata. Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo waxgaradka deegaanka ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku baxeen in xiisadaasi ay damiyaan. Dhowaanahan gobolka Galgaduud waxaa aad ugu kordheeyey dagaalada ahliga ee dhex maraya dadka deegaanka wada degan, islamarkaana dagaaladaasi marka aad dib u sii raacdo waa kuwo ka dhashay waxyaabo macne saas u weyn nolosha bini'aadamka aan u lahayn, islamarkaana nafta bini'aadamka aan loo goyn karin. Laakiin waa nasiib darrada ku dhacday dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah in qof kastoo Soomaaliya uu iska ilaaliyo qofka ehelkiisa ah. Ciidamada booliiska Farxaan Qaroole ayaa gacanta ku soo dhigay nin habeen ka hor ku dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Banaadir gabar ardayad ahayd oo ka baastay imtixaanaadka dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgal gaar ah oo ay sameeyeen xalay kana sameeyeen Ceelasha Biyaha waxay gacanta ugu soo dhigeen eedeysane loo haysto inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay Hibo Qaasim Maxamed oo ahayd gabar si weyn uga mid ahayd ardayda sida weyn ugu baasay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Booliiska Soomaaliya oo soo qabtay eedeysanaha oo lagu magacaabo Jeylaani Aadan Abaadir ayaa waraysi lala yeeshay wuxuu qirtay in dilka Hani Qaasim Maxamed isaga uu gacantiisa ku geystay. Taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Yaasiin Ganey oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, waxaana uu tilmaamay in howlgalka ay ku beegsadeen ninkii falkan lagu tuhmayey islamarkaana ay maxkamadda u gudbin doonaan. Yaasiin Ganey ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in eedeysanaha uu marxuumadda u dilay taleefan dartiis, kaas oo uu doonayay inuu ka dhaco, laakiin taleefoonkii kama qaadan ee meesha ayuu uga tegay. Gacan ku-dhiiglihii gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana u gudbin doonaa hay'adaha ku shaqada leh sida CID da, inkastoo uu qiraal yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn, hooye Faa'iisa Maxamed Abuukar oo dhashay marxuumad Hibo Qaasim ayaa dhankeeda u mahadcelisay ciidamada booliiska iyo dadkii deegaanka ee gurmadka u fidiyey gabadheeda oo dhaawac daran ahayd, waxaana ay tilmaamtay in ay ku qanacsan tahay Rabbi subxaana wa tacaala amarkii uu ku riday gabadheeda, islamarkaana ay rajeynayso ninkaas in cadaaladda uu wajaho. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si macno darro ah loogu dilaa Muqdisho iyo duleedkeeda, cid wax iska weydiisaana ma jirto. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in soo qabashada ninkan aad loogu faraxsan yahay. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in mididii uu uga tegay halkaasi, islamarkaana ay u muuqato in uu gebi ahaanba aad isaga cararay markii uu dareemay in gabadhan ay dhimanayso. Xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war lama filaana ka soo saaray guddi uu sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la xiriira arrimaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wareegto madaxweyne ku soo saaray xubnaha guddiga maamulka hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA magacooda loo soo gaabiyo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta ay dowladda siinayso howlaha gurmadka iyo samata bixinta dadkeena dhibaataysan, waxaana uu golaha xukuumadda ku bogaadiyey ansixinta iyo soo gudbinta xubnaha guddiga maamulka hay'adda maaraynta masiibooyinka oo golahu uu cod buuxa ku ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaya codsiga xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa wareegto madaxweyne ku soo saaray guddiga maamulka hay'adda maaraynta masiibooyinka, waxaana ay kala yihiin xubnaha: Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi guddoomiye, Doctor Axmed Cabdi Aadan guddoomiye ku-xigeen, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan agaasime, Marwo Luul Axmed Colow agaasime, Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali agaasime. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey guddigan inuu Alla u fududeeyo gudashada mas'uuliyadda qaran ee loo xil saaray, islamarkaana wuxuu ka codsaday dhinacyada ay qusayso in ay wada shaqayn xooggan la yeeshaan. Waxaa tani ay muujinaysaa in hoos u dhac ballaaran ay ku imaan doonto awoodda xilligan uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo weliba xaaladaha kale ee bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.